Ramadaan weeye, afurkii waa naloo soo wadaa, saxuurtan haddaan ku gaarnan annagu inaan hawshii gudanaan rabnaa.
Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo beesha caalamka oo hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqay in doorashooyinka ay kusoo gabagabeeyaan si nabad ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo ah 27-ka bisha u asteeyey maalinta ay dhacayso doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse tan iyo xalay waxaa soo baxay arrimo dhowr ah oo caqabad ku ah in doorashada maanta ay dhacdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay amray in ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ay la wareegaan ammaanka goobta doorashada ay ka dhacayso, balse madaxweyne Farmaajo ayaa ka horyimid oo sheegay in guddiga amniga doorashooyinka oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin sugidda amniga doorashooyinka dalka. Dooda labada mas-uul ayaa salka ku haysa xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo. 32 mudane ayaa laga soo doortay doorashooyin ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan doorashooyin lagu qabtay magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq. Balse sida caadiga ah gobolka Gedo ayaa waxaa laga rabay in 16 xildhibaan oo keliya ay kasoo baxaan. Labada doorasho waxaa maamulay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, taas oo dhalisay kala qaybsanaanta guddiga dhexdiisa. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa taageeray doorashada 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq, kuwaas oo sidoo kale ay doonayaan in ay ka qayb galaan doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha. Balse guddiga khilaafaadka doorashooyinka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in labada doorasho ay khilaafsan yihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidaas aawadeedna aysan ka qaybgeli doonin doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdisalaan Dhabanacad, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID ayaa doonaya in xildhibaanadaasi laga soo doortay degmada Ceelwaaq ay ka qayb galaan doorashada. Balse dhinaca kale xubno ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada Golaha Shacabka ayaa xalay waxa ay sheegeen in aanay teendhada tegi karin xildhibaanada laga soo doortay labada degmo ee gobolka Gedo. Si kastaba ha noqotee, guddoomiyaha guddiga ayaa waxa uu ku adkaystay in xubnaha aanay xaq u lahayn in ay go-aan ka gaaraan xildhibaanada ka qaybgelaya doorashada iyo kuwa laga reebayo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka uu liiska xildhibaanada gelaya goobta doorashada uu usoo gudbin doono xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadibna xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku sameyn doono hubin, kadibna uu magacyadaasi u diri doono howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo leh amarka ugu dambeeya ee mudanayaasha geli doona xarunta doorashada ay ka dhacayso. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xalay waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan loo soo gudbin liiska dadka ka qaybgalaya doorashada guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaana ay ahayd in liiskaasi loo soo gudbiyo maalin ama laba maalmood ka hor. Waxa uu soo jeediyey in aan la sugi karin amnigaasi, isla markaana doorashada dib loo dhigo. Haddaba xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta doonayay inay tagaan teendhada Afisyooni, halkaas oo ay ka dhacayso doorashada, ayaa waxa ay sheegeen in is-hor istaag lagu sameeyey, iyagoona eedeyn u jeediyey ciidanka booliska Soomaaliya. Tiro yar oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa goor sii horeysay galay xaruntaasi, waxaana xildhibaanada galay ka mid ah Cabdulaahi Sanbaloolshe oo laga soo doorto Hirshabeelle, waxa uuna ka hadlay xaalka sida uu yahay.
Anigoo ah xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, sida arkaysaan waxaan dhex taaganahay howlkii Afisyooni oo loogu talagalay maantay doorashada guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka inuu ka dhacdo. Runtii subaxii horeeto qashqashaad iyo culaysyo fara badan ayaa jiray. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan soo gaaro anigoo obstacles ama caqabado fara badan ka soo gudbay. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii soo dhiiraday.
Runtii isku soo miidaamiyey meesha inay yimaadaan. Hadda waxaa lay sheegay in albaabadu ay furan yihiin, wixii hadda ka dambeeyna xaalku salaamaan doono. Xildhibaano fara badan ayaa joogan, waana soo qulqulayaan. Dadkuna wixii hadda ka dambeeya guryahooda iyo hoteeladooda iyo goobaha ay joogaan waa ka soo baxayaan, waxayna soo gaarayaan goobta doorashada. Waxaana jecel lahay doorashada wakhtiga loogu talagalay in dhacdo oo aan wax isbeddelo ku imaanin.
Xildhibaane, markii aad soo galeen saxaafadda waa la dhibaateeyey. Sidaas la mid ma jirtaa xildhibaano lagu adkeeyey inay soo galaan?
All of us, kulligeen waana la dhibaateeyey. Albaabada lama soo gudbi karin. Xildhibaanada si deliberate toos ayaa loo celinayay. Maxaan ku dhahaa, gaadiidkooda lama ogoleen, ayagu inay soo galaan lama ogolayn. Meel kasta isbaaro ayaa taale, boliis meel kasta waxaa taale, dhagax meel kasta waxaa yaallay caqabad. Saasay tahana dheg looma dhigan. Dadka inta badan waa soo diriqsadeen, waa soo dardareen, waa isu soo dhibeen, waxayna ku soo mareen xasaanadooda iyo qaarkoodna wejiyadooda iyo, maxaan ku dhahaa, connectionkooda ama xiriirkooda ay leeyihin ayay ku soo mareen. Laakiin final waxaan ku faraxsanahay dad aad u fara badan oo xildhibaano ah oo soo dhiiraday inay howlka joogaan. In badan oo xildhibaanada ka midana ay waddada ku soo jiraan. Mar dhowna aan jecelnahay quorumka inuu buuxsamo, howlihii loogu talagalay maanta inay qabsoomaan ay qabsoomaan.
Xildhibaan, cidda diidaysa inay la soo galo, maxayna ka damacsan yihiin?
Oo intaan ka dareemayay, booliiska Soomaaliya ayaa diidanaa oo waddooyinka taagnaa oo xildhibaanada celinayay oo gaadiid iyo dhagxaan ku jiraayay goobaha laga soo gelayo airportka. Waxay ka damacsan yihiin hadde waa wax kalo maahan, waa qashqashaad iyo in la baajiyo doorashada.
Xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay doorashada ma qayb galayaan?
Taas hadde shaqadeyda maaha, waxay u taallaa guddoonka, waxay u taallaa dadka doorashada ay, maxaan ku dhahaa, maamulaya.
Okay, xildhibaanada weli soo gaarin hoolka doorashada maxaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inay yimaadaan howlka, waa la imaan karaa. Ii sheeg, waa xildhibaano. Dalkan waxaa loo soo doortay in ay, maxaan ku dhahaa, u shaqeeyaan. Dadkii ayaga u shaqaynaya inay qashqashaadaan inay ka yeelaan maaha. Waa mahadsan, adaa mudan, soo dhawow.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdisalaan Dhabanacad, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ka go-an tahay in maanta ay dhacdo doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Ramadaan weeye, afurkii waa naloo soo wadaa. Saxuurtan haddaan ku gaarnan annagu inaan hawshii gudanaan rabnaa. Wixii suurtoobi waayana dee waa loo wada jooga, xildhibaanadii baa jooga.
Tirada uu aqalku ka kooban yahay aad bay u badan tahay, 250 dheeraad inta diyaarka ah. Haddana waxaan aragnaa waa tiro tobaneeye ah. Marka sidee suurtagal ku tahay inuu goluhu furmo?
Maya, warkaa ku noqo. Tobaneeye inay yihiin iyo kontomeeye inay yihiin horta kala sheeg.
Soo gelitaankana dhib badan baa lagala kulmay.
Horta tirada sheeg adigu. Tobaneeyaa tiri, 10 miyaa dadkaani?
Noo sheeg, ambasadore, adigu.
May, adigu arag de, adaa jooge, masawirna waa haysataaye, ku dhifo inay 10 yihiin iyo in kale.
Waayahay, nambarkay rabaan ha ahaadaan. Waxay iga warrantaa, gelitaanku aad buu u dhib badnaa, hadday weriye tahay, hadday xildhibaan tahay. Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay isla shaqayntii booliiskii hayay baa wax ka dhaceen iyo qoladii ATMIS miyaa ATMIS. Waxaa weeye taliyihii baa meesha ka baxaa la yidhi. Marka dee wixii markay dhacday wakti kadisahay ahayd, aroor bay ahayd, war buu sheegay taliyuhu. Haddee anugu dee waa ku saxsan yahayo kuma saxsano ma dhahayo, laakiin halkaasay wax ka xumaadeen. Awal wuxuu dariiq toosan bay ku socdeen.
Ambasador Cabdisalaan, dooddu waxay ka taagan tahay xildhibaanadii aad dhaartooda goobjoogga u ahayd. Maxaa laga yeelayaa xildhibaanadii aad dhaarisay?
Xildhibaanadu sharci baa lagu dhaariyo ay wataan. Sharcigii anigu waan ku dhaartay.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa shaqo joojin waxa uu ku sameeyey taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in uu si bareer ah uu iskugu dayay in uu u hor istaago doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee loo ballansan yahay maanta oo ah 27-ka bisha. Wasiirka amniga waxa uu sheegay in uu helay xogo muujinaya in uu taliyaha uu ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xilalka muhiimka ka haya dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in xilka taliyaha uu si kumeel gaar ah usii hayn doono taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, beesha caalamka oo maanta soo saartay war-saxaafadeed ayaa waxa ay ku baaqday in geedi socodka doorashooyinka dalka lagu soo gabagabeeyo si nabada. Waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee aqalka sare ee shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Beesha caalamka waxa ay ku boorisay madaxda Soomaalida in ay isxakameeyaan, khilaafkana ay ku xaliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan sii hurinta dhacdo kasta oo waxyeeleyn karta dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka. Guud ahaan warkii halkaas aynoo joogo. Wixii warar ah ee kusoo kordha doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa aad kala socon doontaan halkan.